الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: كتاب الطهارة. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu maanta insha Allahu tacaala gudagelaynaa bilowgii kitaabkii Sunan Abi Daawuud. Fadhigii hore waxaynu ku soo qaadanay muqadimo ku tacalluqda kitaabkan. Kitaabkanina sidaynu tilmaamnay waa kitaab muhim u ah axaadiis alaxkaam, axaadiista axkaamta. Weliba wuxuu madinno u yahay axaadiista xisaanka ee xasanka ah. Walihaada buu alimaam Ibnu Salaax oo tilmaamaa madinada iyo loofilaanka xadiiska xasanka ah, loofilaankiisu inuu yahay Sunan Abi Daawuud. Waa ka Ciraaqi yidhaahda: qaala: wa min madinatin lilxasani jamcu Abi Daawuuda, ay fi sunani. Madinada xasanka xadiiska ah, madinadiisa iyo loofilaankiisu waa kitaabka Sunanka ee Abi Daawuud. Sheikhu wuxuu ku bilaabay sida caadada a'immadu ay tahay, xadiisku maadaama kitaabku axaadiis alaxkaam uu yahay, kitaabu tahaara. Tahaaraduna waxay ka horaysaa salaada, waayo waa shard min shuruudi asalaa, shuruudaha salaada shardi ka mida weeye. Wa taxsiilu sharti awlaa min taxsiili almashruuta. Shayga shardigaa in la helo ayaa ka mudan ka uu shardiga u yahay in la helo, sababtoo ah ka uu shardiga u yahay suuragal maaha ilaa shardigii lala yimaado, oo salaad biduuni tahaara ansaxaysaa ma jirto. Sidaas ayay u taqdiimiyaan kitaabu tahaara. Laakiin Imaamu Maalik Muwata'a wuu khilaafay, wuxuu ku bilaabay kitaabu wuquuti asalaa, kitaab wuquuti asalaa. Kitaab imaamku wuxuu yihi kitaabu ahaara, tahaarada kitaabkeedii. Hada mabxahuhu. Tahaaraduna fii asli luga wa annadaafa. Nadaafadaasi ama macnawi ha noqoto, asalkeedu waa nadaafa. Sharcanna laba macno ayaa loo isticmaalaa: tahaara xisiya, wa huwa tahaarada xisiga ahi waa rafcu alxadath wa isaalat alkhabath. Rafcu alxadath, xadath in la kor yeelo labadiisa nowca, asqarka iyo akbarka, iyo isaalat annajaasa. Nooca labaad waa macnawiga ah, waa tahaaratu alqalb min amraadihi, xanuunadiisa in laga daahiriyo. Kitaab asalkiisu waa macna aljamc, iktataba banuu fulaan ay ijtamacuu, reer hebel takaatub bay sameeyeen, ay ijtamacuu. Walihaada ayaa kabatolayaasha kharaasiinta af carabiga waxaa lagu yidhahdaa kaatibiin. Wakaatibiina wamaa khatat anaamiluhum xarfan walaa qara'uu maa khuta fi lkutubi. Waa ka Xariiri maqaamadiiska ku soo arooriya qasiidada beydkaasi ku jiro ee uu leeyahay: wakaatibiina wamaa khatat anaamiluhum xarfan, waana kaatibiin, gacmahooduna xaraf may qorin weligood. Walaa qara'uu maa khuta fi lkutubi, waxa kutubta lagu qorayna maba akhri karaan. Iyana wax ma qorin, waxna ma akhri karaan, haddana kaatibiin ayaa lagu sheegay. Waxaana looga jeedaa kharaasiin, kuwa waxa weeye kabaha tola, maadaama xadkihii iyo wixii ay isu keenkeenayaan ayaa kaatibiin loogu magacaabay. Marka aslu luguhu waa jamc kutub. Marka waxaa loogu magacaabay kitaabka wax lagu qoro lidammi alxuruufi bacdiha ilaa bacd, xuruufta isu keenkeenka la isu keenayo, ba baa la qoraya, masaa siin loo geynaya, masaa miim loo geynayaa, isugeyngeyntaas ayaa loogu magacaabay Kitaab loogu magacaabay. Kitaabu tahaara markii uu sheegay sheikhu wuxuu ku bilaabay baabu takhali cinda qadaa'i alxaaja. Insha Allahu tacala darsiga waxaynu u wadaynaa ugu socon doonaa sida soo socota. Kow, xadiiskaynu laqbayn doonaa, isa saari doonaa. Laba, rijaashaynu ka hadli doonaa. Saddex, xukunkiisaynu sheegi doonaa iyo cidda soo saartay ee aan Abi Daawuud ahayn. Waxaynu ku khatimi doonaa fawaa'idda uu xadiisku sheegay. Sidaas ayaynu u socon doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yihi imaamku raximahullah: baabu takhali, gaar noqoshada baabkeedii weeye, cinda qadaa'i alxaaja, xaajada marka la gudanayo iyo danta agteeda marka xaajada la gudanayo in la gaar noqdo oo goonni la noqdo. Xaajadana waxaa looga jeedaa waa kinaaya ayay waxay ka tahay can qadaa'i albawli waalghaa'iti, kaadida iyo saxarada gudashada la gudanayo ayay kinaayo ka tahay. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslamata ibni Qacnabin Alqacnabiy. Waxaa noo warramay buu yidhi Cabdullaahi bnu Maslama oo ibnu Qacnab ah, oo Qacnabi loo tiiriyey, Qacnab loo tiiriyey. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Cabdulcasiis, yacni wuxuu uga jeedaa ibna Muxammadin, ina Muxamed, Cabdulcasiisoo ina Muxameda baa noo warramay. Can Muxammadin uu ka warinayo, yacni Muxamed wuxuu uga jeedaa ibna Camrin, ina Camar. Can Abi Salamata uu ka warinayo. Can Ilmugiirata bni Shucba, Mugiiro ina Shucba uu ka warinayo, radia allahu tacaala canhu. Mugiira wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa idaa goortii dahaba uu tago almadhaba, meesha iyo makaanka loo xaajo gudanayo, abcada, waa fogaan jiray. Xadiiskan uu soo arooriyey, xadiis Almugiirat bni Shucba, wuxuu u soo arooriyey sanad. Sanadka waxaa ugu horeeya Cabdullaahi bnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi, waa hiqa, hiqatun caabid. Xadiiskiisana waxaa soo saaray aljamaaca ila bna Maaja. Haddii aynu jamaaca nidhaahno, waxaynu uga jeednaa asxaabu alkutub asitta: Bukhaari, Muslim, Abi Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibna Maaja, lixdaas. Haddii aynu arbaca nidhaahnana, waxaynu uga jeednaa asxaabu sunan alarbaca. Marka waxaa u soo saaray xadiiskiisa asxaabu kutub sitta ila bna Maaja. Ina Maaja uma soo saarin isagu, waana imaam hiqa. Qaala xadaana Cabdulcaziiz, yacni ibna Muxamed, waa Cabdulcaziiz ibn Muxamed Addaarawardiy. Addaarawardiy Cabdulcaziiz waa saduuq, waa saduuq. Xadiiska uu ka warinaya Cubaydullaahi Alcumari, Cubaydullaahi bni Cumar Alcumari, waa munkar. Haddii aad aragto Cabdilcasiis ibnu Moxamed Addaraawardi oo Cubaydullaahi Alcumari wax ka warinaya, xadiiskaasi waa munkar. Asalkiisu waa saduuqa, waxaana soo saaray xadiiskiisa asxaabu kutub asitta, asxaab kutub asitta. Wuxuu ka warinayaa Moxamed ibni Camr ibni Calqama, waa saduuq, wa xadiisuhu cinda asxaabi alkutub asitta. Can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa taabici ka mida fuqahada toddobada ah ee magaalada Madiina, fuqahaau sabca la yidhaahdo. Khilaaf baa isaga iyo Abubakar ku jira ka ah ka toddobada ku ah. Lix waa laysku waafaqsan yahay, saddex ayaa khilaaf ka dhex dhacay. Saddexaas waxay kale yihiin Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan iyo Abubakar ibni Cabdiraxmaan iyo Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar. Can Ilmugiirata bni Shucba, dabcan Abu Salama xadiiskiisu waa cinda asxaabi kutub sita.
Can Almugiirata bni Shucba saaxibu rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Xadiiskani wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu calayh wasalam goorta uu tago madhabka. Kelmaddan madhab laba macnaa lagu itlaaqaa, laba macne ayaa lagu itlaaqaa. Macnaha koowaad waa almakaan alladii yudhab ilayh, waa masdar miimiya. Masdarka miimiga ahi mudaariciisu yafcalu iyo yafculu hadduu ku yimaado, masdarkiisa miimiga ee makaaniga ee mafcal waa inuu ku yimaadaa qiyaasan. Sajada yasjudu masjad inuu ku yimaado waa calaa hayri qiyaas, waa shaad. Marka dahaba yadhabu madhaban, marka waa masdar miimi iyo makaan. Famafcalu fi yafcalu wayafculu, famafcalu fi yafcalu wayafculu lidarfin aw makaanin fiihi yucmalu. Marka in looga jeedo masdar makaani ah, oo marka macnaheedu muxuu noqonayaa xadiiska? Idaa goortii dahaba uu tago almadhaba, ay fi lmadhabi, makaanka la tago marka uu tago. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad in la yidhaahdo may, madhab waxaa looga jeedaa masdarkii laftiisii, oo dahaba yadhabu dahaaban iyo madhaban labadaba waa la yidhaahdaa. Oo markaa masdarkii oo macnaheedii ah marka uu tago, idaa dahaba marka uu tago, almadhaba tegitaanka marka uu tago. Marka midna fii haddii uu makaan yahay waa in fii loo soo qadaraa. Haddaba labada macne macnaha hore ayaa sawaabsan, waana sida agtarku ay ku tageen. Waxaana ayidaysa riwaayada Tirmidi, ataa xaajatahu, idaa ataa xaajatahu abcada fi lmadhab. Fii baa la keenay, marka masdarkii suuragal maaha. Marka macnaheedu waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu tago wuu fogaan jiray, abcada wuu fogaan jiray, fi lmadhabi, makaanka uu xaajo gudanayo marka uu tago waa fogaan jiray. Xadiiska waxaa soo saaray asxaabu lkutub assunan alarbac, waana xadiis xasan ah oo sugan. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maajah iyo Nasaa'i intuba way soo saareen. Macnaha uu tilmaamayaana waxa weeye in rasuulku sala allahu calayhi wacala alih wasalam marka uu damco inuu soo xaajo guto inuu fogaan jiray. Asalkiisu waxay ahayd labada noocba, qaa'idka iyo bowlkaba, inuu la fogaado, laakiin waxaa khaas yeelaya waqhtiyada qaarkood nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inaanu la fogaanin kaadida, sida xadiiska Xudayfa iyo xadiis kaloo inoo iman doonta. Qaala raximah llahu tacala: xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaana Ciisa bnu Yuunus. Imaamku wuxuu yihi waxaa noo warramay Musadad ibnu Musarhad baa noo warramay. Qaala xadaanaa Ciisa bnu Yuunus baa noo warramay buu yidhi Musadad. Qaala akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Ismaaciil ibnu Cabdilmalik, Ismaaciil oo ina Cabdilmalik ah, can Abi Zubayri uu ka warinayo, Zubayr aabihii, can Jaabira, Jaabir bni Cabdillaah uu ka warinayo, radia allahu tacaala canhuma, ana anabiya sala allahu calayh wasalam nebigu kaana wuxuu ahaa idaa goortii araada uu doono albaraaza, inuu soo xaajo guto, intalaqa waa dhaqaaqi jiro, wuu tegi jiray, xataa laa yaraahu, ilaa aanu ka arag, axadun qofna. Aad buu qarsoon jiray oo wuu fogaan jiray. Xadiiskii horuu la macno yahay. Imaamku wuxuu yihi waxaa noo warramay Musadad ibnu Musarhad. Musadad waa hiqa, wa xadiisuhu cinda Albukhaari wa Abi Daawuud waltirmidi waannasaa'i. Ibnu Maaja iyo Muslim toonna waxa uma soo saarin Musadad. Qaala wuxuu yihi xadaanaa, waxaa noo warramay Ciisa ibnu Yuunus, waa hiqa ma'muun, waa hiqa ma'muun. Xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Waxaa uu u ah Abu Isxaaq Asabiici, imaamkii mashhuurka ahaa. Qaala wuxuu yidhi akhbarana Ismaaciil ibni Cabdilmalik, Ismaaciil ibni Cabdilmalik ibn Abi Sufayraa, ibnu Abi Asufayraa.
Waa saduuqun yukhti'u kaiira wayudallis, waa dacfi baa ku sugan. Saduuqun yukhti'u kaiira wayudallis. Xadiiskiisuna waxaa soo saaray Bukhaari fii juz'i alqiraa'a. Bukhaari baa soo saaray fii juz'i rafci alyadayn fi asalaa, risaalo yar oo Bukhaari leeyahay oo la yidhaahdo Rafcu lyadayni fi asalaa ayuu ugu soo saaray. Waxaa kaloo u soo saaray Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja. Can Abi Zubayr. Abu Zubayr waa Muxamed ibni Muslim ibnu Tadrus, waa saduuqun yudallis. Xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Can Jaabir bni Cabdillah radia allahu tacala canhu, saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskani wuxuu tilmaamay xadiiska macnihii, macnaha uu tilmaamay xadiiskii hore, oo wuxuu leeyahay Jaabir, nebigu sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu aha idaa araada albaraaz. Baraaska asalkiisu oo ba'da la fatxiyaa waa ismun lilfadaa'i alwaasic, bannaanka weyn ee waasica ah ayaa baraas la yidhaahdaa. Laakiin waxay uga jeedaan oo laga kinaayoonayaa xaajada insaanka inuu soo xaajo gudanayo, sida khalaagoo kale bay u yidhaahdaan, hebel khalaaguu tegey, khalaaguu tegay iyo baraaskuu tegay. Waxaa la yaro asturayaa wuu xaajo gutay. Oo asalka aadaabta waxaa ka mid ah inaan waxa la qariyo ee naftu aanay jeclayn dhaguhu inay maqlaan in la yaro asturo, aanu qofku iska odhan isagoo suuliga uga jeeda suuligaan tegaya ay kaga filan tahay, aanu iska odhan waxaasaa soo samaynaya, waayo nufuustu ma jecla dhaguhu inay maqlaan. Marka baraaska sidaas ayaa looga jeedaa. Waxaa la yidhahdaa tabaraza arajulu idaa taqawada, marka uu saxaroodo ayaa la yidhahdaa tabaraza. Khaaabi raximahullah biraas in la yidhaahdo wuu diiday oo bacda la hoos dhigo, oo wuxuu uhi waa khalad iyo khata in la yidhaahdo biraaz, ee sawaabku waa baraaz. Alimaam Aljawhari ee luqawiga isagu wuxuu yihi labaduba way ku bannaantah, labaduba way ku bannaan tahay. Marka wuxuu leeyahay Jaabir, nebigu wuxuu ahaa kaana idaa araada albaraaza, marka uu xaajo doono inuu soo xaajo guto, intalaqa waa tegayey, xataa laa yaraahu axad, ilaa aanay cidina aanay ka arag. Xadiiskani dabcan sanadkiisa dacfi baa ku jira oo Ismaaciil ibni Cabdilmalik ibni Abi Sufayraa ayaa ku jira, laakiin xadiiskii hore iyo kan marka la isku daro xadiiska wuxuu noqonayaa qisada ama nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu fogaan jiray uu sugan yahay. Oo xadiiskan xadiiska kale marka lagu daro culimmada qaarkood oo sixa ku itlaaqayna waabay jiraan. Marka labadan xadiis waxaynu ka faa'iidaysanay in hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay marka la xaajo gudanayo in la fogaado. Baabu rajuli yatabawa'u libawlihi. Wuxuu yidhi imaamku raximahullah, baabu rajuli, qofka ayuu u baab yahay, yatabawa'u u meeldayayay, libawlihi kaadidiisa, meesha uu kusoo usoo kaajayo inuu u meel dayo oo aanu meel kastaba iskaga gudan ee uu ilaaliyo meesha uu ku gudanayo si aanay najaasadii ugu duulduulin. Qaala xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil, waxaa noo warramay Muuse oo ina Ismaaciila. Qaala xadaanaa Xamaad, Xamaad ayaa noo warramay. Qaala akhbaranaa, waxaa noo warramay Abutayaaxi, Abutayaax baa noo warramay. Qaala Abutayaax wuxuu yidhi xadaanii, waxa ii warramay shaykhun, shiikh baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi lamaa goortii qadima uu soo galay Cabdullaahi bnu Cabbaas uu soo galay Albasrata, magaalada Basra, fa kaana wuxuu ahaa yuxadatu mid laga warramo can Abi Muusa, Abi Muuse laga warramo. Yacnii dadkii u yimid ee reer Basra ayaa waxay ahaayeen qaar ka warrama oo axaadiis ka sheega Abi Muusa Ashcari.
Fakataba, waa qoray Cabdullaahi bnu Cabbaas, ilaa Abi Muusa ayuu u qoray, yas'aluhu, isagoo weydiinaya, can ashyaa'a, arrimo weydiinaya. Fakataba ilayhi, wuu u soo qoray. Abuu Muusa ayaa u soo qoro, wuxuu yidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allena jirkiisa, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida. Fa araada, wuxuu doonay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, an yabuula, inuu kaajo. Fa ataa, waa yimid, damathan, meel jilicsan ayaa nebigu yimid oo fii asli jidaarin, gidaar hoostii ku taalla. Uma fabaala, waa kaajo. Uma qaala, wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam rasuulku: idaa goorti araada uu doono axadukum midkiin an yabuula, inuu kaajo, falyartadda, ha ilaaliyo, libawlihi, ha u ilaaliyo ama ha u dooro, libawlihi, kaadidiisa, mawdican, boos ha u dooro. Xadiiskan uu soo arooriyey imaamku raximahullah Muusa ibnu Ismaaciil buu ka wariyey. Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki baa la yidhaahdaa, Abu Salama, waana hiqa, wa xadiisuhu cinda asxaabi kutub sita. Wuxuu yihi: xadaanaa Xamaad. Dabaqadaas laba raawi oo labadaba Xamaad la yidhahda ayaa jira. Xamaad haddii saa loo sheego inaayihiisa la raacin waayo, waxaa loo yaqaanaa muhmal, waa la ihmaaliyey. Marka sidee lagu kala sooci karaa, ma Xamaad ibnu Zayd ba mise waa Xamaad ibnu Salima? Qawaacid baa jirta. Qawaacidda waxaa ka mid a Muusa ibnu Ismaaciil labada Xamaadba wuu ka wariyaa, laakiin Xamaad ibnu Zayd in yar buu ka wariyaa, ilaa culammada qaarkood ay idhaahdeen xadiis keliyuuba ka wariyey. Marka caadadiisu waxa weeye hadduu Xamaad ibnu Zayd u jeedo, magaciisuu israaciyaayo inaayihiisuu raaciyaa. Haddiise uu raacin waayo, waxaynu garanaynaa inuu yahay Xamaad ibnu Salama. Idan sida halka taalla, Xamaad waa Xamaad ibnu Salama, waana iqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala akhbarana Abu Tayaax. Abu Tayaax magaciisu waa Yaziid ibnu Xumayd, Yaziid ibnu Xumayd, waana iqatun habt, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanii shaykh, shaykh baa ii warramay, waa majhuul, lama yaqaano. Cabdullahi bni Cabaas bni Cabdilmuddalib waa saaxibu rasuuli illaah. Abi Muusana waa la mid, Cabdullaahi bnu Qays Alashcari radia allahu tacala canhuma. Xadiiskan Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu leeyahay, Basro markii uu yimid buu wuxuu arkay reer Basro axaadiis ka warinaysa oo ka sheegaysa Abu Muuse, oo leh Abu Muusa sidaa noo sheegay, Abu Muusa sidaa noo sheegay. Deedna Cabdullaahi bni Cabbaas warqad buu u qoray Abuu Muuse uu axaadiis ku weydiinayo. Kadibna wuu soo jawaabay oo wuxuu u soo qoray qoraal. Qoraalkii uu soo qoray waxaa ka mida inuu u sheegay oo uu ku yidhi: maalin maalmaha ka mida ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan la jiray, kadibna wuxuu doonay inuu kaadi tago, deedna wuxuu raadsaday meel damith ah. Damithku waxaa looga jeedaa waa almakaanu sahl alladii yajdibu albawl, ama waxaa lagu shubay qoyaanka, meesha liqaysa ee jilicsan ee aanay ka soo duulduulaynee jilicsan ayaa damath la yidhaahdaa. Walidaalika dadka marka la sifaynayo qofka jilicsan ee dabcigiisu khafiifka iyo aan kakanayn, waxaa la yidhahdaa fulaan wuxuu waa damith alakhlaaq, waa nin akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu jilicsan yahay. Marka meesha noocaasa ayuu yimid oo weliba ku taallay waxa weeye gidaar hoostii ku taallay. Markii uu xaajo gutay baa nebigu hadalka yidhi uu leeyahay: midkiin hadduu doono inuu kaadi tago ha u meel dayo, falyartadda, ha dalbo oo ha doondoono kaadidiisa meel mowdic, yacnii mowdic munaasib ku ah, oo meel kasta dee yaanu waxa weeye u kaadi tagin. Waxaa laga yaabaa meeshu hadday adag tahay inay dee ku soo duulduusho oo nijaasayso. Marka xadiiskan waxaynu ka faa'iidaynaa in ay tahay la iska ilaaliyo najaasadu inay kugu soo duulduusho. Ha yeeshee xadiisku waxaa ku jira raawi majhuul ah oo aan la aqoon, sanad ahaan waa daciif, laakiin dee xadiiska macnaha uu tilmaamayo axaadiis fara badan baa ku soo aroortayoo ina amraysa in la iska ilaaliyo inay najaasadu ku soo gaadho markaad xaajo gudanayso. Wuxuu leeyahay lamaa goortii, dabcan xadiiska waxaa la tafaruday warintiisa Abu Daawuud.
Wuxuu leeyahay, lamaa goortii qadima uu soo galay Cabdullaahi bnu Cabbaas albasrata uu soo galay, fakaana wuxuu ahaa yuxadatu mid laga warramo oo axaadiis laga sheego can Abi Muusa. Fakataba waa qoray Cabdullaahi bnu Cabbaas ilaa Abi Muusa u qoray, yas'aluhu isagoo weydiinaya can ashyaa arrimo. Fakataba waa soo qoray ilayhi xaggiisa Abuu Muusa uu soo qoray isagoo ku leh: innii anigu kuntu waxaan ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka la jirkiisa, daata yowmin maalin maalmaha ka midoo, fa araada waa doonay rasuulku an yabuula inuu kaajo, fa ataa waa yimid damathan meel jilicsan oo fii asli jidaarin gidaar hoostii ku taalla, fabaala waa kaajo. Uma qaala wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa goortii araada uu doono axadukum midkiin an yabuula inuu kaajo, falyartadda ha doordoorto libowlihi kaadidiisa mowdican meel ha u doondoonto. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu maa yaquulu arajulu ida dakhala alkhalaa. Wuxuu u baab yahay maa yaquulu wuxuu odhanaya alrajulu qofku idaa goortii dakhala uu galo alkhalaa'a suuliga, marka uu doono inuu suuli galo. Khalaa waxaa looga jeedaa makaanka lagu xaajo guto. Suuli dhisan buu noqon karaa, meelo bannaan oo uu doonayo inuu halkaa ku xaajo guto, meel kasta uu ku xaajo gudanayo khalaa bay u noqonaysaa. Wuxuu odhanayo. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Musadad ibnu Musarhad baa noo warramay. Qaala wuxuu uhi: xadaanaa Xamaad ibnu Zayd. Waa taa qaacidadii markii dhawadaynu sheegayna. Cafwan, may, tii hore waxayd Muusa ibnu Ismaaciil. Qaala xadaanaa waxaa noo warramay Xamaad ibnu Zayd baa noo warramay, wa Cabdulwaaris iyo Cabdulwaaris, can Cabdilcasiis ibni Suhayb ay ka warinayaan, can Anas bna Maalikin uu ka warinayo. Qaala Anasi wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii dakhala alkhalaa'a, khalaaga iyo suuliga iyo meesha lagu xaajo guto marka uu galo, qaala wuxuu odhanayay. Can Xamaad, riwaayada Xamaad laga warinayay waxaa ku jirtay, qaala wuxuu odhanayay nebigu sala allahu calayh wasalam: allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii anigu acuudu waan magangelayaa bika adigaan ku magangelayaa. Wa qaala wuxuu yidhi can Cabdilwaaris, Cabdulwaarista uu ka warinayana wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: acuudu billaah, Ilaahay baan magangelayaa, min alkhubuthi, kuwa waxa weeyaan lab ee shayaadiinta ah, iyo waalkhabaa'isi, kuwa dhadig ee shayaadiinta ah baan ka magangelayaa. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaahu waa wariyey Shucbatu, Shucbe ayaa wariyey, can Cabdilcasiisi, Cabdilcasiis buu ka wariyey inuu yidhi: allaahumma yaa Allah, innii anigu acuudu bika waan ku magangelayaa. Wa qaala maratan wuxuu yidhi: acuudu billaahi, allaan magangelayaa. Wa qaala Wuhaybun, Wuhayb wuxuu yidhi: falyatacawad billaah, Ilaahay ha magangalo. Xadiiskan Anas oo duruq kala duwan ku timid sida imaamkuba ishaaray, wuxuu shiikhu ka warinayaa, imaamku ka warinayaa Musadad ibnu Musarhad oo waa kiina soo maray Albasriyo, waa hiqa, xadiiskiisana waxa soo saaray Bukhaari, Abu Daa'uud, Tirmidi iyo Nasaa'i. Wuxuu uhi: waxaa noo warramay Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirhamin, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Wa Cabdulwaari, Cabdulwaarithna waa Cabdulwaarith ibnu Saciid ibnu Dakwaan Al-Canbari Albasri, waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Cabdilcasiis bni Suhayb Albunani, waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Anas bni Malik, waa khaadimkii nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam radia allahu canh. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa wardiga iyo ducada la akhristo marka suuliga la gelayo. Anas wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, lafdigii uu Anas wariyey baa ruwaaddu isku khilaafeen. Xamaad ibnu Zayd iyo Cabdulwaarith way isku khilaafeenoo Xamaad wuxuu yidhi rasuulku wuxuu odhanayay: "Allaahumma innii acuudu bika." Cabdulwaarithna wuxuu leeyahy wuxuu odhan jiray: "Acuudu billaah." Marka waa laba lafdi, "Allaahuma innii acuudu bika" iyo "Acuudu billaah." Shucba oo isaguna Cabdicasiis ka warinaya, isna marba marna wuxuu taageeray riwaayada Xamaad, marna wuxuu taageeray riwaayada Cabdilwaarith. Isku soo xooriyo, Wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma yaa Allah, Allow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi waalkhabaa'ith." Khubuth ba'da in la godo waa sida sawaabka ah. Alimaam Alkhadaabina wuxuu tilmaamaa in la reebaa waa laxni iyo khata, oo in la yidhaahdo "Allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith", khubthi in la yidhaahdo oo ba'da la reebaa waa qalad buu yidhaahdaa. Muxadisiinta qaarkood oo yidhaahdaa ama luqawiyiinta qaarkood oo yidhahda iyada lafteedu waa luqatu qowmin, laakiin waa qaliil. Qabaa'isha qaarkood baa isticmaala carbeed, laakiin waa qaliil. Calaa kulli xaal, sida sawaabka ah, iyadoo khilaafka la yskaga dhex baxayo, waa khubuth ba'da in la godo weeye. Haddaba khubuth maxaa looga jeedaa? Khabaa'ithna maxaa looga jeedaa? Waa shayaadiinta kuwooda dhadig iyo kuwooda lab. Marka khubuth waa jamcu khabiis, khabaa'ithna waa jamcu khabiisa. Yacni shayaadiintan Ilaahu kaa magangelayaa kuwooda lab iyo kuwooda dhadig, dhammaantood waan kaa magangelayaa. Goorta la odhanayaa waa inta aan la gelin suuliga ee qofku albaabka taagan yahay ama meeshii uu doonayey inuu ku xaajo guto, intaanu cawradiisa faydin ee aan la gaadhin ayuu akhrisanayaa dikrigan. Xadiisku dabcan waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Waxaanu inoo tilmaamay adabkaa weyn ee wanaagsan ee qofku uu Ilaahay ku magangelayo, shayaadiinta uu kaga magangelayo. Qaala raximah allahu tacala: xadaana Alxasan bnu Camrin, yacni Asaduusi, قال حدثنا وكيع عن شعبة عن عبد العزيز هو ابن صهيب عن أنس بهذا الحديث قال: اللهم إني أعوذ بك، وقال شعبة وقال مرة أعوذ بالله. Waa iska xadiiskii hore un oo alfaadiisii ama riwaayadii Shucbe ee Cabdilcasiis ibnu Suhayb uu ka warinayey uu keenay. Marka kii aad tidhaahdaaba waa kii kale: acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ith iyo allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, labaduba waxa weeye way bannaan tahay. Xadiiska riwaaya ariiqa Shucba wuxuu sheegay imaamku uu ka wariyey Xasan ibnu Camr. Xasan ibnu Camr Asaduusi waa saduuq, akhraja xadiisahu Abu Daa'uud, asxaabu kutubu sita dhammaantood. Haddaad baadho Xasan ibnu Camr waxaa ku jira laba raawi keliya, raawi saddexaad kuma jiro. Midi waa kan oo waa Saduusi, ka labaadna waxaa la yahay Fuqaymi, waa hiqa Fuqaymi, kanina waa saduuq. Fuqaymi waxaa u soo saaray Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibn Maajah, kanna waxaa soo saaray Abu Daa'uud keliya. Marka si kale haddaad u dhigtana, Xasan ibnu Camr Asaduusi cidda keliya u warisay u soo saartay waa Abu Daa'uud. Xadaana Wakiic ibn Aljaraax waa hiqa Alkuufi, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Shucba waa Shucbata bn Alxajaaj Alwaasiti Abu Bistaam, amiir almu'miniina fi lxadiid, raximah llah. Can Cabdilcaziiz bni Suhayb wuuna soo maray. Uma qaala raximah llahu tacala: xadaanaa, waxaa noo warramay Camr bnu Marzuuq ayaa noo warramay buu yidhi. Qaala akhbaranaa Shucbatu, Shucbaa noo warramay, can Qataadata uu ka warinayo, can Innadr bni Anas uu ka warinayo, can Zayd bni Arqam, Nadarna uu ka warinayo Zayd bni Arqam, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle, qaala wuxuu yidhi: ina haadihi alxushuushi, xushuushtani, ina haadihi alxushuusha, xushuushtani ama xashiishka iyo meelahan xashiishka iyo waxaa la dhigo, muxtadaratun, mid la soo xaadiray weeye. Fa idaa goortii ataa axadukum, midkiin uu yimaado, alkhalaa'a, meesha uu ku xaajo gudanayo, falyaqul, ha yidhaahdo: acuudu billaahi, Allaan magan gelaya, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda lab, iyo walkhabaa'ifi, shayaadiinta kuwooda dhadig. Xadiiskan wuxuu ka soo wariyey Camr ibni Marsuuq, waa hiqa, lahu awhaam. Xadiiskiisana Bukhaari iyo Abu Daa'uud baa soo saaray. Shucba waynu soo aragnay. Qataada waa Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, isaguna waa hiqa, Xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Annadar ibnu Anas ibnu Malik, saxaabigii Anas ibnu Maalik inankiisii weeye, waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Zayd bni Arqam saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiiskan: ina hadihi alxushuush, xushuushta asalkeedu sida Khataabi uu sheegayo waa geedaha timirta hoostooda, geedaha timirta ee weliba isku cufan hoosteeda, yacni meel yara meesha dhirtu ay ku baxdo ee yara hulsha ah, halkaas ayaa xushuush la yidhaahdaa. Oo berigii hore tansuuliyada iyo waxaan la dhisan bay meelahaasoo kale u kaadi tegi jireen. Marka xush iyo xash labadaba waa la yidhaahdaa. Marka mararka qaarkood halkan sida ku soo arorto kale waxaa la yskaga idlaaqayaa meelaha lagu xaajo guto, ama suuli dhisan ha noqdo, ama meel godan ha noqdo, ama meel qofku uu ku xaajo gudanayo, noocay doontaba ha noqotee. Iminka waxaa looga jeedaa meelaha lagu xaajo gudanayo. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa meelahaasi waa meelo muxtadar ah. Ina hadihi alxushuusha muxtadara, ay taxduruhu shayaaiin, shayaaiinta ayaa soo xaadirta, waa meel shayaadiintu ay timaaddo. Marka waa cillada lainoo ducadan lainoo sharciyeeyey inaynu akhrisanno ee "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith" ayay cillo u tahay. Oo waxay cillo ugu tahay meeshan waxaa laynoo sheegay inay tahay meel shayaadiintu ay deggan tahay oo ay ku soo ururto. Marka hadday sidaa tahay oo hoy shayaadiin ay tahay, ducadan ka akhrista si aanay idiin durayn oo idiin dhibin. Sidaasuu xadiiska macnihiisu noqonaya. Marka xadiiskan iyo xadiiskii Anas marka laysu geeyo, waxaynu ka faa'iidnay inaynu garannay meelahan lagu xaajo guto shayaaiin baa deggan, waa ma'wa shayaaiin, isla markaana in laynoo sharciyeeyey inaynu dikriga iyo ducada aynu ka akhrisanno. Dabcan xadiisku waa xadiis saxiixa, Ibnu Maaja iyo Nasaa'i iyo Abu Daa'uud ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Qaala raximah allahu tacaala: baabu karaahiyati istiqbaali alqiblati cinda qadaa'i alxaaja. Wuxuu baab u yahay karaahiyati istiqbaali qibla, qiblada in la qaabilo karaahiyaysiiso la karaahiyaystay, cinda qadaa'i alxaaja, marka xaajada la gudanayo. Qiblo waxaa looga jeedaa jihada. Qibla fi asli luqa waxaa loo yaqaana aljiha. Waxaa qiblo qibladaynu u tukannay loogu magacaabay lianna almusallii waalqibla yataqaabalaani, way iska hor yimaadeen, taqaabalaa, fa sumiya qibla. Marka qiblada in loo jeesto karaahiyaysiiso la karaahiyaystay marka la xaajo gudanayo. Masaladan axaadiis dhowraa ku soo aroortay: xadiisu Jaabir, xadiis Ibni Cumar, xadiidu Abi Ayuub, xadiidu Macqil ibni Yasaar iyo axaadiis kala duwan baa ku soo aroortay. Axaadiista qaar way reebaysaa, si guud bay u reebaysaa in qiblada loola jeesto saxaro iyo kaadi marka la xaajo gudanayo. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa in haddii meesha lagu xaajo gudanaya meel dhisan ay tahay, ama qiblada iyo adiga dhisma idiin dhaxeeyo oo ama suuli ama wax la mida aad isku asturtay ay idiin dhaxeeyaan, in ay bannaantay. Sidaa daraaddeed ahlucilmigu way isku khilaafeen. Sida raajixa ah, alimaam Shaafici iyo kayrkoodna ay ku tageen aymo badani, waa in la kala qaado oo meesha lagu xaajo gudanaya hadday bannaan cidlo ah tahay in loo dhabar jeediyo iyo in la qaabilo midna ma bannaano qiblada. Haddiise meel dhismo ah sida suuliyada maanta aynu naqaanno oo kale lagu xaajo gudanaya, wax dhibaato ah mala aha. Laakiin ixtiyaad ahaan iyo sida fiican waxa weeye suuliyada marka la dhisayo in lagu dadaalo in laga leexiyo, in xagga qiblada loo jeediyo. Sidaa habbooni waa sidaa, iyadoo laga baxayo khilaafka culimmadu ay isku khilaafeen.
Marka imaamku wuxuu soo arooriyey laba baab oo isku xiga. Baabka hore axaadiis dhowru ku keenay, waa axaadiista diidaysa. Baabka dambena wuxuu ku keenay axaadiista oggolaanaysa. Waxa lagu jamcinayaana waa sidaa aynu sheegnay oo ah in la yidhaahdo haddii ay dhismo yahay meesha lagu xaajo gudanayo, ama waxa weeye dhismo bayaanu ahaane gidaar dhisan oo kale oo xagga qiblada kaa xiga aad agtiisoo kale ku xaajo gudanayso, way iska bannaan tahay. Haddii laakiin bannaan cidla aad ku xaajo gudanayso, ma bannaana. Ahlucilmigu waxay isweydiiyaan markaa sababta loo diidayaa maxay tahay? Waxay yidhaahdeen laba malxad baa ku jiro: khaarijka soo baxaya mustaqdarka ah, shayga qofka ka imanaya ee mustaqdarka ee la karaahiyaysanayo, ayaa waxaa la diidan yahay adigoo qiblo u jeeda in waxaas ay kaa yimaadaan. Culamo kale waxay yidhahaan maya, waxa ku jira waa kashful cawra, cawradaadii maadaama la faydayo, adigoo cawro faydan inaad qiblada u jeesato ayaa la diidayaa. Culimmada qowlkan dambe ku tegey baa xitaa waxay yidhaahdeen, iyagoo masaladan kusii duldhisaya, xitaa qofku marka uu xaaskiisa uu u galmoonayo isaga oo qaawan inuu jihatulqibla ugu galmoodo iyagoo u jeeda ma bannaana oo karaahiya ku jirto. Waxay leeyihiin masaladanay isku mid yihiinoo qofkiioo cawradiisii faydan tahay inuu xagga qiblada u jeesto ayaan la ogolayn. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Musadad ibni Musarhad, Musadado ina Musarhada baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya noo warramay, can ilacmashi, Acmash uu ka warinaya, can Ibraahiima, Acmashna Ibraahim ka warinayo, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, Ibraahimna Cabdiraxmaan oo ina Yaziida uu ka warinayo, can Salmaana, Salmaan uu ka warinayo, radia allahu tacaala canhu, qaala inuu yidhi: qiila lahu, Salmaan waxaa lagu yidhi: laqad callamakum, mayuu idin baray, nebiyukum, nebigiinnu, sala allahu calayh wasalam, kulla shayin, shay kastaba miyuu nebigiinnu idin baray, xataa alkhiraa'ata, xaaja gudashada xitaa ay ku tahay miyuu idin baray? Qaala wuxuu yidhi: ajal, haa, wuuna baray. Laqad wallaahi ee dhab ahaan nahaanaa, wuu naga reebay, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle, an nastaqbila, inaannu qaabilno, alqiblata, qiblada inaannu qaabilno, biqaa'idin, saxaro la qaabilno, aw bawlin, ama kaadid. Wa an laa nastanjiya, waxa kaloo uuna amray, anlaa nastanjiya, inaanaan ku istijoonin, bilyamiini, gacanta midig. Wa anlaa nastanjiya, wuxuu kaloona amray inaanu ku istijoonin, axadunaa, midkayo, biaqalla, wax ka yar, min alaaati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar. Wa an nastanjiya, iyo inaannu ku istijoonno, birajiicin, saalo, aw cadmin, ama laf. Wuxuu baabkan ku bilaabay xadiisu Salmaan, waxaanu ka soo wariyey Musadad ibnu Musarhad, wuyna soo maray. Magacyada a'immada aynu ku celcelinayno ujeeddadu waxa weeye in la xifdiyo, khaasatan taalibulcilmi alxadiid. Xadiiska qofka doonaya inuu dalbo waa inuu gartaa rijaashiisa. Marka Musadad ibnu Musarhad waynu soo aragno, waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda Albukhaari wa Abi Daawuud watirmidi waannasaa'i. Wuxuu yihi: qaala xadaana Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya wa Muxamed ibnu Khaazim, Muxamed ibnu Khaazim, min baa ugu dambeeya, Addariir Alkuufi, waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can ilacmash, Acmash waa Sulaymaan ibn Mihraan Alkaahili, Abu Muxamed Alkuufi, waa imaamka macruufka, waa hiqa, wa xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Abu Mucaawiya wa axfadu nnaasi lixadiidi Alacmash, waa ruwaadda Acmash wax ka warisa ka ugu xifdinta badan axaadiista Acmash. Can Ibraahim, Ibraahim wa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci Alkuufi, waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, Cabdiraxmaan ibni Yaziid bnu Qays Annakhaci, waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita.
Can Salmaan. Salmaan iyo Musadad marka laga reebo, inta kaleba waa Kuufiyiin. Meesha Kuufe la yidhaahdo ayay deganaayeen. Kuufana waxay ku taallaa Ciraaq, waddanka Ciraaq la yidhaahdo, magaalada Najaf la yidhaahdo, Shiicadu ay Kacbada ka dhigteen, magaaladaas ayay daris la tahay. Waxaa lagu yidhi, xadiisku wuxuu tilmaamayaa, Salmaan baa lagu yidhi: "Salmaanow, nebigiinnu miyuu idin baray?" Salmaan waa saxaabi, Salmaan alkhayr ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salmaanu mina ahla albeyt." Waa saxaabigii reer Furus ee xaqa dalbay, ee tacabka badan u maray si uu xaqa u haleelo, markii dambena Ilaahay waafajiyey. Waxaa lagu yidhi: "Miyuu idin baray nebigiinnu shay kasta, xataa alkhiraa'ata?" Khiraa'a waxaa looga jeedaa meesha sida loo xaajo gudanayo, yacnii qaabka loo xaajo gudanayo xitaa miyuu idin baray? Haa, buu yidhi, wuuna baray. Laqad nahaanaa an nastaqbila alqibla, wuxuu noo diiday in aanu qiblada la qaabilno biqaa'itin aw bowl. Marka xadiiskani ma kala sheegin qiblada marka la qaabilayo in suuli lagu xaajo gudanayo iyo in bannaan cidla la taagan yahay, ma kala saarin. Waana axaadiista ay u daliishadaan culummada ku tagtay ama suuli dhex joog ama bannaan ku xaajo gudo, marnaba kuma bannaana inaad qiblada u jeesato markaad xaajo gudanayso. Taa waa noo diiday, buu yidhi. Wa an laa nastanjiya, laadaa inaad zaa'ida ka dhigto oo aad tidhaahdo wanahaana an nastanjiya, iyo inaad ficil kale u soo qadarto oo aad tidhaahdo wa amaranaa, waxa kale uuna amray anlaa nastanjiya, anlaa nastanji, inaanaan ku istijoonin bilyamiini, inaannu gacanta midig aanaan ku istijoonin. Oo gacanta midig waxyaabaha wanaagsan baa loo isticmaalaa, salaanta, wax kucunka, waxyaabaha fiican oo dhan baa loo adeegsadaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa naloo diiday in aanu midigta ku istijoonno, ama waxaa nala amray inaanan midigta ku istijoonin. Wa an laa nastanjiya, waxa kaloo nala amray inaanu istijoonin axadunaa midkayo biaqala, wax ka yar, min alaaati axjaar. Nacam, wa an laa yastanjiya, iyo waxaa kaloo nala amray inaanu istijoonin axadunaa midkayo biaqala, wax ka yar, min alaaati axjaar. Halkan waa nooc kaloo ku saabsan aadaabta sida loo xaajo guto, oo waxa lagu xaajada marka la xaajo guto laysu daahiriyo, oo ama biyaa laysku daahiriyaa ama dhagxaan baa laysku daahiriyaa iyo wixii dhagxaan u dhigma. Asalka keebaa ah, keebaa fadli badan, waa khilaaf bayna ahli ilcilm, laakiin waxaa la isla ogol yahay labadaba in lagu istijoon karo, dhagxaanna in lagu istijoon karo iyo wixii u dhigma, biyana in lagu istijoon karo. Haddaba markay dhagxaan tahay, waxaa nala amray inaanaan ku istijoonin wax saddex ka yar. Meesha laba arrimood baa markaa yaalla. In marka la istijoonayo waxa meeshii la daahiriyaa waa shardi, saddex dhagax inaanay ka yaraanna waa shardi. Haddaba taa waxaa ka soo baxaysaa haddii saddex wax ka yar ay ku daahirismayso, waa laguu diiday, waa inay saddexdaad gaadhsiisaa. Haddii saddexba gaadhsiiyo, adoo saddex gaadhsiiyey aanay meeshii daahirismaynin, iyana waxa waajibkuga inaad kordhiso. Marka labada arrimoodba waa matluub. Inaanay saddex dhagax ka yaranna waa lagaa doonayaa, inaad meeshii daahirisana waa lagaa doonayaa. Marka hadday saddex ka bataan, sida axaadiista kale ku soo aroortay, waa inaad haldheeri ka dhigtaa, oo hadday saddex ku dhammaan waayaan waa inaad shan ka dhigtaa, hadday shan ku dhammaan waayaan toddoba waa inaad ka dhigtaa, waa inaad witir ka dhigtaa. Waxaa kaloo nebigu na amray inaanaan ku istijoonin markaanay biyo ahayn saalo iyo dhagaxtoonna iyo laftoonna. Saalada waxaa loo diiday waa rijs, sida axaadiista qaarkood ku soo aroortay, waa nijaas. Cadmigana waa madcuum, waa shay la quuto oo jinka ayaa quuta. Taa markaa culimadu waxay ka qaateen shay kasta oo la quuto kuma istijoon karti, shay kasta oo nijaas ahna nijaasa iskagama biin karti.
Haddaad tidhaahdo xabad muusa tusaale ahaan ayaan ku istijoonayaa, kuma bannaana. Shay kasta oo madcuum ah, ama aadame madcuum ha u noqdo ama jinni madcuuma ha u noqdo, shay madcuuma kuma bannaana, shay nijaasina kuma bannaana. Idan xadiiskani wuxuu sheegay faa'iidooyinkaynu ka qaadanaynaa: kow, qiblada inaan saxaro iyo kaadi toonna lala qaabili karin, inaan midigta lagu istijoon karin, in saddex dhagax wax ka yar aan lagu istijoon karin, inaan saalo iyo lafa toonna aan lagu istijoon karin. Xadiisku dabcan Muslim baa soo saaray. Axaadiista diidaysa in loola jeesto ayaanu ka mid yahay, waana inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: qiila lahu, Salmaan waxaa lagu yidhi: laqad callamakum, miyuu idin baray, nabiyukum, nebigiin, kula shayin, shay kasta, xata alkhiraa'ata, sida loo xaajo gutaba miyuu idin baray? Qaala, wuxuu yidhi: ajal, haa, laqad dhabahaana nahaana, waa noo diiday Rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam an nastaqbila alqiblata, qiblada inaanu qaabilno, biqaa'idi, saxaro, aw bowlin, ama kaadi la qaabilno waqtigaanu xaajo gudanayno. Wa anlaa nastanjiya, iyo inaanaan, waxaa kaloo uuna amray anlaa nastanjiya, inaanaan ku istijoonin, bilyamiini, gacanta midig. Wa anlaa yastanjiya, waxaa kaloo una amray inaanu ku istijoon, axadunaa, midkayo, biaqala, wax ka yar, min alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar. Wa an nastanjiya, waxaa kaloo una amray anlaa nastanjiya, inaanaan ku istijoonin oo ku tahaaro qaadanin, birajiicin, saalo, aw cadmin, ama laf aanaan ku saxaro qaadan. Halkaasuu noogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.